Dhacdada dad bay ku laayeen shacab ah oo qaarna ka yimaadeen degmada Beledweyne u socdeen dhinaca iyo Maxaas, iyo kuwa Maxaas ka yimid. Baabuurtii ayay meel dhexa ku celiyeen. Meel ay ka soo duseen weeye, meel ay iyagu maamulayeen maaha, meel oo dusmo ah ay u soo duseen xalay oo dhinaca ay ka soo baxeen Ceel La Hele xigtay ka yimaadeen. Waxay ku laayeen baabuur ilaa 10 baabuur ah ayay dadkii shacabka oo saarnaa, waxna waa ka firxadeen oo waa ka fakadeen, intii ay qabteenna meeshaasi ku laayeen.
Waayahay, deegaankay wax ka dhaceen magaciis dadka haddii aad u sheegto?
Afaridood ayaa la yidhahdaa, Afaridood.
Waa gartay. Marka tirada dadka dhintay ee ilaa hadda aad xaqiijiseen waa imisa?
Liyow, tirada guud aniga ma hayo, dad la dilay maba kulli go'inba. Aniga sidii wax looga qaban lahaa Shabaab, sidii wax looga qaban lahaa unbaan ku hawshanaa. Dadka ayagoo waa dhowr iyo 30 iyo waa ka yar yahay, 27 ayaa hadalku u badnaa. Gaadiidkii ay gubeenna waa 10 baabuur.
Waa gartay. Marka deegaanka ay wax ka dhaceen ma Al-Shabaab aa hore ugu sugnaa?
Dhuumaaleysi ku yimaadeen, dhuumaaleysi, dhuumaaleysi.
Waayahay, bal maxaa ku soo aadiyey xilligan weerar noocaasi oo kale ah in Al-Shabaab ay gobolka Hiiraan ka fuliyaan?
Adeer, waxa ku soo aadiya anugu ma garanayo.
Waayahay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa cadowgu inuu dhibaatada u geystay dadka shacabkaa, meel ay xukumeenna maaha, waa wax wasaq oo argagixiso ah. Waa meel ay dhuumaaleysi ku yimaadeen. Dadka qaybo ka midana baabuurta miinay u dhigeen miino, qaarna gacantooday ku xireen miinada, qaarna dadkiibay ku laayeen, ayagana dabay ku qabteen.
Waa taa guddoomiye, Al-Shabaab war bay soo saareen, waxay ku sheegeen in ay weerarkaas iyagu ka dambeeyeen oo ay halkaasi ku dileen dad macawisleeya.
Adeer, ilmiya naagay dileen ama macawisleeya waa ilmiya naage.
Waa gartay.
Canug laba jiraha ka mida dadkay dileen.
Waayahay, dadka dhaawacmay xaggee baa la geeyay hadda?
Shan qof oo qofka u weyn oo uu 3 jir yahay ayay ku dileen meesha. 30 maalmood islaan dhalan canugii oo Maxaas ka timid meeshay ku dileen, canugii iyo islaantiiba meeshay ku dileen. Ma macawisleeya kuwaas?
Waa gartay. Dadka dhaawacmay xalkee baa la geeyay hadda?
Dhaawaca waxaa loo qaadaa filayaa magaalada Beledweynaha loo soo qaaday.
Ciidankii dowladda iyo maamulkii haddii aad tihiin, maxaa tallaabo ah oo hadda aad qaadeen?
Tallaabo hadda waxaan ku suganahay meel meesha uga aadan jihada koonfuro ayaan hadda ku suganahay. Goor dhowna gaadiidkay gubeen iyo waxaasaan idin tusi doonaa haddii Alla idmo, markaan seefgarayno dhulka aan joogno aan arag.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka shacabka ah?
Dadka shacabka ahi waxaan wacad ku maraynaa Shabaab inaan uga aargudayno dadka shacabka ahi dhacdadaysa xalay u geysteen. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay iska celiyaan oo gacantooda cadowga iska dulqaadaan. That's all.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.